Maray ku-xigeenka dekedda magaalada Muqdisho Cali Xaaji ayaa markaan ila taagan. Wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiintii maanta halkan ku sugnaa oo dekedda magaalada Muqdisho ah oo maanta isbeddel weyn uu ka jiray. Maaraya telefishin qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawow. Marka xigta, waxaad arkaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu maanta qayb kale oo dekedda ka mid ah xaragga uu ka jaray, si la mid ah markabkan oo maanta dowladda Soomaaliya soo bandhigtana munaasabadda yartahayd uu madaxweynuhu ka qayb galay. Marka bal soo dhawow marka hore, qaybta yareed ee madaxweynuhu xaragga ka jaray ee dekedda lagu soo balaariyey ayaa waxay maanta ummadda Soomaaliyeed uga dhigan tahay?
Waa mahadsan tahay telefishinka qaranka. Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala nabi sallam. Maanta farxad weyn noo tahay haddaan nahay maamulka dekedda Muqdisho. Laba munaasabadood oo ishugan ayaa ka dhacday oo madaxweynaha Jamhuuriyadda inooga soo qayb galay. Munaasabadan hadda markabkan aan dul saarannahay ee Turkiga, walaalaha Turkiga, munaasabadan lagu qabtay soo dhoweynta ciidanka iyo markabka dagaalka ee Turkiga. Farxad ay noo tahay haddii aan nahay maamulka dekedda Muqdisho iyo dowladda Soomaaliyeed guud ahaan. Qaybta kale ee annaga sida goonida noo qusaysay haddii aan u leexdo, madaxweynuhu wuxuu xarigga ka jaray qayb cusub oo ballaarin ah oo ah qayb loogu talagalay in konteynerada la dhigo ama waxa loo yaqaano container terminal, kaas oo soo socday muddo 2 sano ah, isla markaasna loogu talagalay maadaama dekeddu ay horumar ay samaynayso in konteynerada la dhigo. Wax yar haddaan gadaal u laabto, dekedda magaalada Muqdisho toddobaatamiyadii ayaa la dhisay. Markii la dhisana adduunka aad uguma badnayn isticmaalka konteyneradu. Waxaa la isticmaali jiray bagaashka iyo waxaa imaan jiray maraakiibta aan konteynerada wadin. Sidaa daraaddeed waxaa adduunka hadda aad ugu soo badan konteynerada. Marka waxaa maamulka u baahday dekedda inay sameeyaan qayb konteynerada, maadaama konteynerada ay soo badanayaan, 50% wax ka badanna maraakiibta imaanaya ay maraakiib konteynara wada. Sidaa daraaddeed waa la balaariyey, waxaa la burburiyey meelo badan oo bagaashka la dhigi jiro ay ka mid ahaayeen storages iyo meelo kale oo barxada. Barxaddan weyn oo waxaa la sameeyey konteynerada. Runtii waxayna qayb ka qaadan doontaa horumarka dekedda ka jira iyo horsocodkeeda. Waxaan shaki ku jirin inay wax soo saarka dekedda oo kor u kacaya sanadba sanad ka dambe inay qayb ka qaadanayso, sababtoo ah waxay soo jiidi doontaa maraakiib badan oo kuwa konteynerada qaada, waxay soo jiidi doontaa shirkado badan oo shipping lines badan ay soo jiidi doontaa, waxay fududay doontaa saxmadda hadda ka jirta ayay yaray doontaa oo waxaa lala'aa meel konteynerada la dhigo. Marka waxaa la heli doonaa meel konteynerada la dhigo oo dadka intay canshuurta samaysanayaan ama processka canshuurta ay ku jiraan ay konteynerada, maxaa la yidhahdaa, sii dhigtaan, maxaa la yidhahdaa, meel lagu kala wareegsado. Marka waxay noqon doontaa saylad weyn iyo barxad weyn oo anfac u leh wax soo saarka dekedda iyo kor u qaadideeda. Intaana taas gelin, waxaan rabaa hal qayb kale inaan ku daro oo madaxweynaha waxyaabaha kaluu sameeyey dekedda annaga gooni noo qusaynaya. Waxaa ka mid ah wuxuu dhagax dhigay phase kale oo la rabo dekedda in lagu ballaariyo, qaybtaas oo ah qayb loogu talagalay in parking baabuurta in la dhigo, maadaama culays badan magaalada uu ka jiro oo dhinaca gaadiidka baabuurta meel la dhiga aan la haynin, ayaa waxaan ugu talagalnay qayb dhul oo noo bannaaneed inaan parking ka samayno. Markaasna waa la dhagax dhigay, madaxweynuhu uu dhagax dhigay. Waxaan rabnaa insha Allahu sanadada soo socda inaan qaybtaasna la dhiso. Iyaduna waxay ka yaray doontaa magaalada culayska ka jira. Dabcan qayb ahaan u xalli doontaa oo culayska dhan mooda xalli doonto, leanna culayska baabuurta qaarkood waxay u baahan yihiin in magaalada laga xalliyo, waddooyinka la furo oo taraafiga la xoojiyo, laakiin xalka ayay qayb ka noqon doontaa. Marka taasna waa la sameeyey. Haddii aan su-aashaad u soo laabto, heshiiskan February la galay oo Soomaaliya iyo Turkiga galeen, runtii dadka Soomaalida dhan waa ku wada farxeen. Waxayna ugu wada farxeen in, maxaa la yidhahdaa, isheeg uu Soomaaliya ka qayb qaadanayo difaaceeda iyo ilaashashadeeda badda. Marka waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay heshiis ilaalinaya qarannimada Soomaaliyeed. Marka waa sida Soomaalida ugu faraxday ayaa anaguna maamulka deked ahaan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana nahay dadka phaseka koowaad, maadaama aan joogno ishii waddanka laga soo geli jiray iyo dekeddii aan joogno, soo dhoweynta maraakiibta iyo ciidamada iyo la tacaamulkeedu annaga ayuu nagu soo dhacayaa, diyaaraan u nahay. Runtii waanu ku faraxsannahay arrintaas.